In aan yarayno muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayey caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka intoonaba waxaan ku dadaalnaa bidqabka bulshada ayaa mas'uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay siday u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bidqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad umahadsantihin.
Wasiir, waa VOA. Laba su'aal inaan ku weydiiyo. Wasaaradda amniga mas'uul ka tahay. Maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynayaan mucaaradka iyo dadweynaha Muqdisho. Maxaa idinkaga qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiina? Mase aaminsantahay adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay, inay xaq u leeyihiin?
Horta markii hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlayo maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku oo nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horey iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada naba ay cabirto waxay qabto, saas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina, taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qaban ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaasunbuu qayb ka yahay. Aad umahadsantihi.
Marka ma dhacay baa leedahay mudaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wasiir, wuu jiraa, way ballan qaadeen, way alaamiyeen, marka ma dhacaya ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadaan jirto. Marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaara oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.